Ruushka waxaa hurdada u diidan yahay reer Ukraine, duqeymo xilligan ka soconaya qeybo badan oo ka mid a waddanka Kiev iyo magaalooyin kale oo Kharkiv ay ka mid tahay oo laga barakacayo, dabaqyo waaweyn oo ololaya, gantaalada balastiga oo meelo badan ku habsanaya, daroonta Ruushka oo hawada sida anyaxii oo kale ugu faafsan. Waxaan idin hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan waxaa hadda soconaya, Ukraine oo qatiyaan ka taagan Ruushka, iyo sidoo kale nidaamyadii difaaca oo shaqeyn la. Daawade, halkani waa Markhaati TV, nagu soo biir, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Aynu gudagalno. Iyadoo xilliga barnaamijka aynu duubayno ay habeen tahay, islamarkaana lagu sii socdo saq dhexe, Ruushka waxa uu qaaday weerar xoogan, weerarkan oo daba socda weeraradii cuslaa ee maanta gelinkii hore, duhuradii, galabtii ilaa iyo xalay shalayto ka dhacayay qeybo ka mid ah waddanka Ukraine. Waana weerar galay 24 saac ka badan, waxaana uu kusii socdaa 36 saacadood. Ruushka ayaa si aan kala joogsi lahayn waxa uu usoo ganayaa gantaaladiisa balastiga, iyo sidoo kale waxa uu soo dirayaa diyaaradihiisa daroonka, kuwaas oo isku qarxinaya meelo badan oo ka mid a waddanka Ukraine. Xilligan dad badan ayaa ku hoyanaya dhulka hoostooda, gaar ahaan godadka metroga loo yaqaano ama tareenada ay maraan, sababo la xiriira in gantaalada Ruushku ay ku dhacayaan daaro waaweyn oo ku yaala caasimada Kiev iyo sidoo kale magaalada Kharkiv oo si xun loo weeraray maanta. Sida ay sheegayaan saraakiisha Ukraine, in ka badan 30 gantaal iyo ku dhowaad 100 diyaarado daroon ah ayaa soo galay hawada magaalada Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Waxaana lagu soo waramayaa waxyeelo xoogan in ay ka dhalatay, inkastoo khasaaraha guud ilaa iyo hadda aan la shaacin karin sababo la xiriira duqeynta oo socota iyo weerarka oo weli soconaya. Sidoo kalena magaalada Kharkiv waxaa lagu soo waramayaa in ka badan 20 diyaaradood ay isqarxiyeen, sidoo kalena gantaalada aanay ahayn kuwo la tirin karo. Yacni ilaa hadda duqeynta ayaa socota. Marka lagu daro weerarada maanta, waxaa jira khasaare guud oo dowladda Ukraine ay shaacisay. In ka badan 50 qof ayaa magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv ku dhintay maanta oo keliya, sababa la xiriira duqeynta culus ee Ruushka uu fulinayo. Ruushka waxa uu sheegay in uu ka jawaabayo weeraradii cuslaa ee Ukraine ay ku qaaday saldhigyo military oo Ruushka uu leeyahay, islamarkaana lagu burburiyey qaar ka mid a diyaaradihii ugu muhiimsanaa Ruushka uu lahaa. Tanna waxa ay keentay in Ukraine markan iyaduna jawaabteeda ay tirsato. Reer Ukraine waxa ay taagan yihiin: maxaynu u weerarnay Ruushka oo aynu u bartilmaameedsanay saldhigyadiisa military, maadaama ilaa iyo hadda weerarka jawaabta aanay kala joogsi lahayn, xitaa laga yaabo weeraro kuwan ka waaweyn in ay soo socdaan? Khubarada amniga waxa ay leeyihiin xitaa waxaa suuragal ah in ciidamada lugta ay soo dhaqaaqaan marka gantaalada lagu asqeeyo magaalooyinka. Uljeedka Kiev ma aha Kharkiv iyo meelo kale ayaa loo socdaa. Ruushkan waxaa laleeyahay waxaa ka go-an in ilaa saddex gobol kale uu gacanta ku dhigo. Sidoo kale cabsida ugu weyn waxay tahay in xaaladda sidan haddii ay kusoo socoto in Ruushka uu rido mid ka mid a hubkiisa nucleerka ee taatikada ah, waa sida muddooyinkan dambeba ay khubarada saadaalinayeen. Dhinacan kalena haddii aynu eegno, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Jarmalka waxa uu sheegay in weerarkii ay Ukraine ku qaaday Ruushka oo loo bixiyey shabaqa caarada uu dhaawac u geystay ku dhowaad 10% qeybta diyaaradaha qumaatiga u kaca ee istaraatiijiyadeed ee Ruushka. Dhanka kalena Moscow iyo Kiev ayaa isweydaarsanaya eedeymo ku saabsan carqaladeynta howlgal qorsheysan oo lagu kala bedelanayay maxaabiista dagaalka. Jenaraalka lagu magacaabo Christian Fortgen oo Jarmal ah waxa uu sheegay maanta mar uu ka hadlayay barnaamij podcast ah in sida qiimeynta ay muujinayso in ka badan 12 diyaaradood waxyeelo xoogan ay soo gaartay, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca ee istaraatiijiyadeed ee Tu-95 iyo Tu-22 iyo sidoo kale diyaaradaha sirdoonka ee nooca A-50. Frodin oo sidoo kale ka hadlayay arrinta ku saabsan caawinta military ee Jarmalka u fidinaya Ukraine, islamarkaana xiriir dhow la leh wasaaradda gaashaandhigga ee Kiev, waxa uu sheegay in diyaaradaha A-50 ee waxyeelada soo gaartay aysan dib u adeegsan karin xitaa qeybaha dayactirka, taas oo uu ku tilmaamay khasaare weyn oo soo gaaray Ruushka, maadaama ay yar tahay tirada diyaaradaha noocan ah ee ay haystaan, kuwaas oo u shaqeeya si la mid ah nidaamka digniinta hore iyo xakameynta hawada ee NATO ee loo yaqaano AWACS. Marka la eego dhinaca diyaaradaha qumaatiga u kaca ee masaafada dheerna, 10% waa ay dhaawacmeen, sida ay sheegtay qiimeynta.
sargaalkan Jarmalka, isaga oo sheegay in diyaaradahaasi ay qeyb ka yihiin waxa loo yaqaano triad nuclearka ama saddex geesoodka, taasoo Ruushka u suurtagelisa in uu nuclear ka rido cirka, badda iyo dhulka. Weerarka dhacay Axaddii lasoo dhaafay ayaa lagu tilmaamay kii ugu xooga badnaa ee ay Ukraine fuliso tan iyo markii dagaalka uu bilowday bishii Februaayo 2022, waxaana la rumaysan yahay in Ruushka uu geystay ama loo geystay khasaare xoogan oo gaaraya balaayiin dollar daqiiqado gudood, iyadoo la adeegsaday diyaarado daroon oo raqiis ah. Sidoo kalena sargaalkan waxa uu sheegay in Ukraine ay weerar ku qaaday laba saldhig oo cirka ah oo 100 kilomitr u jira Moscow, iyada oo adeegsatay diyaarado daroon ah oo ku shaqeeya sirdoonka macmalka AI. Sidoo kalena waxaa weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Olenya oo ku yaala gobolka Murmansk iyo saldhigga cirka ee Belaya. Waxaana intaasi ku daray in weerarka shanaad oo lagu qaaday saldhigga Ukraine ee u dhow xadka Shiinaha uusan gaarin ujeedkiisii ama hadafkii laga lahaa. Generaalku waxa uu tilmaamay in weerarkan ama weeraradan ay leeyihiin saameyn nafsiyadeed oo aada u weyn, isagoo xusay in Ruushka uu ku qasban yahay inuu sare u qaado heerka ammaankiisa kadib markii uu horey u dareemay kalsooni amni oo ballaaran dhulkiisa baaxadda weyn leh. Isla arrintan, wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay laba mas-uul oo Maraykan ah oo sheegay in qiimeynta Washington ay muujinayso in weerarka Ukraine uu dhaawac gaarsiiyey ilaa 20 diyaaradood oo military oo Ruusha, iyada oo qiyaastii 10 ka mid ah la burburiyey. Khubaro ayaa sidoo kale sheegay in Moscow ay u baahan doonto in ay isbedelo waaweyn ku sameyso nidaamyadeeda diyaaradaha. Carqalad ku timid isweydaarsiga maxaabiista. Dhanka kalena, Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday eedeymo la xiriira carqalad weyn oo ku timid howlgalkii la qorsheeyey ee isweydaarsiga maxaabiista, kadib duqeymo ballaaran oo Ruushka uu ka fuliyey magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine iyo caasimadda Kiev. Diblomaasiga ugu sarreeya ee Ruushka ee wadahadalada maxaabiista, Vladimir Medinsky, ayaa baraha bulshada ku qoray in dhinaca Ukraine uu si lama filaan ah oo muddo aan la cayimin u hakiyey ee qaadashada meedadka iyo isweydaarsiga maxaabiista. Laakiin hay-adda Ukraine u qaabilsan isku duwidda arrimaha maxaabiista dagaalka ayaa bayaan ku sheegtay in aysan jirin taariikh rasmi ah oo loo qabtay isweydaarsiga meedadka, ayna Ruushka u hoggaansami waayeen qawaaniinta lagu heshiiyey ee ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista, waxaana ay ku eedeen Moscow in ay ku jirto ciyaar wasaq ah. Howlgalka isweydaarsiga waxa uu ahaa natiijada keliya ee la taaban karo ee ka soo baxday wadahadallo toosa una dhexeysa Ruushka iyo Ukraine Isniintii lasoo dhaafay, kaasoo ka dhacay Turkiga. Labada dhinac ayaa la filayay in ay isu bedelaan 500 oo maxaabiis dagaal ah, iyadoo oo sidoo kalena horey bishii May ay min 1000 maxbuus isu bedeleen. Sidoo kalena Kiev iyo Moscow ayaa ku heshiiyey in ay isu bedelaan meydadka kumanaan askari oo ay kala haystaan. Sida hadda ay wax ku socdaan marka haddii aan usoo laabano, dagaalada furimaha hore waa ay ka jiraan, laakiin waxaa ka xoog badan duqeymaha soconaya. Ruushka waxa uu leeyahay: haddaadba anagana soo weerarteen oo dhaawacyo xoogan noo geysateen, idinkuna ma seexan doontiin reer Ukraine, habeen iyo maalin sidan ayay u socon doonaan gantaaladeenna. Gantaalada balastiga ee Ruushka uu adeegsanayo waxa uu si gaara loogu bartilmaameysanayaa goobaha loo arko inay yihiin xarumaha militariga ama xarun dowladeed, meeshay doontaba ahaatee. Inkastoo warbaahinta Ukraine iyo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedkaba ay soo bandhigayaan muuqaalo ku saabsan burburka dhismayaal dad shacaba ay degan yihiin, xaafado badan ayaa ololaya, meelaha qaar korontada ayaa ka tagtay. Weliba si gaara Ruushka waxa uu bartilmaameysanayaa kaabayaasha dhaqaalaha oo uu ku doonayo inuu ku curyaamiyo Ukraine, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Zelenski uu qayladhaan xoogan dirsaday. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in nidaamyadii difaaca ee Ukraine qaarkood ay shaqeyn waayeen kadib markii ay qalqaleen 24 saac wax ka badan oo ay isku dayeen in ay burburiyaan gantaalada blastiga iyo sidoo kale inay la dagaalamaan diyaaradaha daroonka. Hase ahaatee, waxaa layidhi qaar badan oo lagu ilaalinayay caasimadda waa ay burbureen. Xitaa waxaa laleeyahay kuwa ku dhowaa hareeraha madaxtooyada Ukraine ayaa shaqeyn waayey oo deg deg waxaa loogu soo bedelay kuwo kale oo magaalada dhinacyadeeda la dhigay, maadaama la yiri madaxtooyada ayaa muhiimad gaara leh. Inkastoo Zelenski madaxtooyada uu ku shaqeeya, haddana si dhaba looma oga in xilli walba halkaasi uu fadhiisto. Laakiin Ruushku waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso madaxweynaha wadanka Ukraine iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka. Ujeedka ugu weyn ee howlgalladana waa sidaas. Sidoo kalena waxaa laleeyahay Ukraine waxay isku dayeysaa inay hesho hub kale oo deg deg ah, weliba 24-ka saac ee ugu soo horeeya si ay iyadana jawaabo ay u bixiso. Waxaa la filayaa in maalinta berita ah Ukraine ay gaaraan diyaarado drone oo ka badan 100,000 oo la sheegay inay ka imaanayaan dhanka wadanka Ingiriiska, looguna talagalay in ay iyaguna kula dagaalamaan dhanka Ruushka. Inkastoo diyaarado badan horey ay galbeedka u siiyeen Ukraine oo ay u isticmaasho waa drone, haddana waxaa loo arkaa istaraatiijiyadda dagaalkan markan inay isku bedeshay dhanka daroonta, oo daroonta si weyn dal walba uu ugu tashanayo. Wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay wadanka Azerbaijan ee lagu xoreynayay Nagorno Karabakh oo Armenia lagula dagaalamay, dhoolatuskii ballaarnaa ee ay soo bandhigeen diyaaradaha daroonta ee Turkiga ee loo yaqaanay Bayraktar TB2 waxay keentay dunidu in ay u kala cararaan dhanka daroonka. Sababta ay tahay, diyaaradaha daroon ayaa ka qarash yar howlgallada marka la fiirinayo diyaaradaha kale, sidoo kalena waa ay ka waxyeelo badan yihiin. Waxaa la arkayaa daroon qiimaheeda lagu qiyaaso 5,000 ilaa 3,000 oo Iiraan ay farsamaysay in ay burburiyaan nidaamyo difaac ama sidoo kale in ay khasaare u geystaan nidaamyada difaaca. Xitaa waxaa la arkaya marka nidaam difaac oo wax ka badan 100,000 halkii mar uu rido ka baxaysa ama ku dhowaad nus milyan in lagu khasaarinayo wax jooga 3,000, taas oo marka keentay in xitaa nidaamyada dib loo fiiriyo lagana fikiro bal in daroonta nidaamyo u gaara loo keeno oo la dagaalamo, maadaama nidaamyadii la dagaalayay diyaaradihii waaweynaa ee loogu talagalay in ay la dagaalamaan F-35 iyo Rafael iyo ay daroon un ku mashquuleen, in bal ugu yaraan isbeddel dhinacaasi la sameeyo oo qarashka la yareeyo. Marka Ruushka isaguna si weyn ayuu hadda ugu tiirsan yahay oo khasaarihii kasoo gaarayay furimaha hore ee dagaalka marka loo eego dhanka ciidankiisa aad ayuu u yaraaday, sababo la xiriira isticmaalka diyaaradaha daroonka, kuwa isaga uu farsamaysto, kuwa uu kasoo qaatay Waqooyiga Kuuriya, kuwa uu kasoo qaatay Shiinaha iyo kuwa Iiraan ee isqarxiya ee loo yaqaano Shahiid. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Kan xiga ee barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.